Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabadii gaadadow dhigo.
Waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hubaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Haddii aanan dhulkaygu ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonnimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan. Haddii aanan dhulkaygu ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonnimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Waxaan ugu horrayn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya.